Shandadaha iyaguna waa xidhxidhan yihiin, waannu idiin imanaynaa, halkaa joogtaan baynu ku wada noolaanaynaa.
Qurbajoogga waxaanu leenahay, war sida khayrkiin u dadaalay u soo dadaalo, ciidanka qaranka isbarbar taaga.
Maanta maalintii mucaaridka ma aha, laa wallaah. Maalintii muxaafidkana maaha, laa wallaah. Waa maalintii midnimada Somaliland.
Waa lagu soo duulay qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Madax dhaqameedka Somaliland oo hadda warbaahinta la hadlay ayaa waxay taageero xoog leh ay u muujiyeen ciidamada qaranka Somaliland ee dagaalka kula jira kooxaha huwanta. Madax dhaqameedka ayaa guud ahaan shacbiga Somaliland waxay ugu baaqeen in garab istaag loo muujiyo ciidamada Somaliland, waxayna sidoo kale ay tilmaameen in dhowaan ay tegi doonaan ee goobaha dagaalka si ay u garab istaagaan ciidamada halkaasi ku sugan.
Marka hore waxaan si tiiraanya leh oo naxdin leh aan u tacsiyadaynayaa ciidamadeennii ama ciidamadaydii wixii dhintay, oon leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa haynaga siiyo, iyagana naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacanna Ilaahay ha boogadhayo. Cidda maqan ee la qabtay waa idiin maqannahay. Rabbi iyo rag baa leedihiin, dal baa leedihiin iyo dad baa leedihiin, ha u baqanina. Waa si fiican baa laydinla dhaqmayaa, laakiin waa laysdaba socdaa. Ciidamada qaranka waxaannu leenahay hiil iyo hoo iyo haa iyo hayaba waan idinla garab taagannahay, haniya jabina. Dagaalku waa yoom lak wa yoom likhayrak. Maanta likhayranaa buu ahaa, laakiin yaa og berri waxay noqon? Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin kalsoonida iyo isku duubnida iyo midnimada iyo sharaftiinnii iyo dalkan sharaftiisii inta Ilaahay ka sogaysa idinkaa gacanta ku haya. Haniya jabina, waa idinla taagannahay, waa idiin imanaynaa, waa idinla joogaynaa, waa idin ag fadhiyaynaa, waa idin horgelaynaa ilaa magaceennii iyo maamuuskeennii aynu dib u soo celinayno. Qalad kugu dhacaa, laakiin in la sixi waayaa ka xun qaladka. Cidna farta ku fiiqi mayno, hebel baa ka dambeeyey odhan mayno. Taasu waxay u taallaa dawladda, xukuumadday u taallaa. Ciddii ka dambaysay, siday uga dambaysay, siday u dhacday, waxa dhacay, habkay u dhacday, taa annaku dhaqan baanu nay ma lihin. Dawladday u taallaa iyo xukuumadda. Waxuunaannu idinku boorinaynaa in aydaaniya jabin. Shandadaha iyaguna waa xidhxidhan yihiin, waannu idiin imanaynaa, halkaa joogtaan baynu ku wada noolaanaynaa, sharafteenni baynu dib u doonaynaa, waanaynu helaynaa, kalsoonidaana waa qabnaa inta Ilaahay ka sokaysa. Taas waa tii ciidamada, haniya jabina. Waxa kale oo aan raacinayaa Ceelafweyn. Ceelafweyn way inagu hawl badatay. Waar tolow, tolow nabadda ha la doono, tolow qoriga dhiga, tolow waad aragtaan in meel walba lagaaga soo duulaye, adna ma isku duulaysaa? Tolow hubka dhiga, joojiya qoriga, nabad ha la doono. Waa nabad, waa nabad baanu leenahay. Tolow joojiya hawshaa. Waxaa saddexaynaya oo i raaca ciidamadeenna kale ee buurta, ballan iyo wada tashi iyo hiil iyo isku duubni baa wax lagu qabanayaa. Idinkuna ha soo ha raacina cadowga shisheeyaha. Aan isu nimaadno, nabad aan iskugu nimaadno, tolnimo aan iskugu nimaadno, ehelnimo aan iskugu nimaadno, Somalilaannimo aan iskugu nimaadno. Waa idiin soo soconnaa idinkane, hanaga degdegina, hanaga degdegina. Yaan badin, rag fara badan baa jooga, rag fara badan baa diyaara. Wuxuunan ku soo gebagabaynayaa, maanta maalintii mucaaridka ma aha, laa wallaah. Maalintii muxaafidkana maaha, laa wallaah. Waa maalintii midnimada Somaliland. Hebel farta lagu fiiqana uma baahnin. Ha laga kaco, ha la guntado, dalka ha la difaaco.
Waxaanu idin leenahay Somaliland way idin garab taagan tahay, waanu idin garab taagannahay. Ha niyad jabina, ha niyad jabina. Insha Allahu tacaalaa sharaftii aad lahaydeen iyo sharafta Somalilandna way soo noqon doontaa, waxayna ku soo noqonaysaa midnimo. Tafaraaraqa waa lagu jabaa, laakiin maanta haddii Somaliland loo midoobo wax walba xalkoodii bay iman doonaan, waynu guulaysan doonaa insha Allahu tacaalaa. Ha niyad jabina baanu leenahay ciidamada qaranka Somaliland. Ta labaad, Sida ay ka dhawaajiyeen salaadiintii iga horeysay, kuwa iga dambeeyaana insha Allah ay ka dhawaajin doonaan, dagaalkaa soo noqnoqonaya Ceel Afweyn Somaliland dhib weyn buu ku hayaa, gudiyo dibadba dhib weyn buu ku hayaa. Ilaahay intaad ka baqataan, ergadu markay idinku badato ee wax walba idinku badato ee dhaartu idinku badato, hadday waxba fuli waayaan idinkunbaa ku baaba'aya. Somalilandna dhibtiina dee ma jeclaysanayso, wuxuunbay ka soo gaadhayaan. Ilaahay intaad ka baqataan, wixii aad isku haysaan, wixii dhimo waa la dhammaynayaa. Si dhaqsaan idinku imanayna haddaanu nahay madax dhaqameedkan halkan taagan iyo ciddii kalena soo raacdaaba, waxaan idinka codsanaynaa oon idinka baryaynaa in aad iska daysaan ood xabadda iyo qorigaba dhulka dhigtaan.
Waxa aanu berber taagannahay ciidanka qaranka Somaliland, ayaanu ag taagannahay, waanu berber taagannahay dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaanu u baahannahay in ciidanka qaranka hoo iyo hiil iyo adduunba la ishortaago, la isla garab taago. Taasaanu idinka codsanaynaa dadweynaha Somaliland oo dhan. Annaguna waanu garab taagannahay haddaanu nahay salaadiintii reer Hargeysa. Waxaanu leenahay ha la isberber taago ciidanka qaranka Somaliland, hoo iyo hiilba waa in la garab taagnaada, waananu garab taagannahay. Waxaa kaloonu sheegayaa degmada Ceel Afweyn hawsha ka bilaabantay waa ayaan daro in ay arrintaasi dhammaan weydo, intii hore ku dhammaan weydo. Waxaananu filaynaa ama aanu doonaynaa inaanu u dhaqaaqno Ceel Afweyn oonu joojinno arrintaa gudaha Ceel Afweyn ka socota biidni illaahi kariim. Ilaahayna wuu nagu guulayn doona. Ta saddexaad, inamadan reer Somaliland iyaguna buurta fuushan waxaanu leenahay ka soo dega buurta, ilmadeerayaal. Nabad baa la doonayaa, Somalilandna dhan inay wada jeesataa la rabaa. Waxaan leenahay buurtaa ka soo dega. Cid wal iyo cid kaste meeshay joogaan ayaanu ugu tegaynaa, hadday Ceel Afweyn tahay, hadday buurtan tahay iyo hadday ciidanka qaranka meel kastuu jooga yahay, waanu idin garab taaganahay, waananu idiin imanaynaa biidni illaahi kariim ayaan waanu idiin imanaynaa. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa in arrintaa la garab istaago ciidanka qaranka. Intaasumaan ku soo geynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn bahdiina saxaafadda iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudiyo dibadba naga daawan doona, waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamaynaa. Maanta halka kan salaadiinta, boqorrada iyo ogaasyada isugu yimid ee dhammaanba reer Somaliland waxaanu ka hadlaynaa waa mawduuc isku mid ah oo daaran hadday tahay. Kow, qodobka koowaad waa ciidamada qaranka isbarbartaagooda iyo dhiirigelintooda iyo umahadnaqooda iyo hambalyeyntooda. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad waa arrinta Ceel Afweyn ee maanta shaqaaqada ka soo cusboonaatay. Qodobka saddexaad waa kii aanu horeba u haynay ee buurta Gacanlibaax iyo khilaafkii Somaliland ee guddiga kan salaadiinta iyo ogaasyadii ay marka horeba gacanta ku hayeen. Saddexdaa qodob bay ku kooban tahay iyo arrimaha guud ee amnigeenna. Qodobka afraad oo gunaanadkiina waxa weeyaan midnimada shacbiga, wadajirkiisa iyo in meel looga soo wada horjeesto insha Allahu bismillahi karim wixii wiiqaya nabadgelyadeenna, amba cadowga ummadda Somaliland kusoo duula ha noqoto, amba wixii walaalnimadeena kala fogeynaya ha noqoto. Qodobka koowaad, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo 1995-kii intii la aasaasay guulo fara badan soo hoyday, oo ah ciidamada aynu ku seexanno, ku nasanno, aynu yacnihii qarannimada Somaliland maanta lafdhabarta u ahay, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee nafta inoo huraya, ee yacnihii naftoodii ugu macaanay adduunka inoo huraya ayaabaynu garab taagannahay. Waxaanu ugu baaqaynaa shacab weynaha reer Somaliland guud iyo dabadba, cid kastoo ay tahay, saqiirow kabiir, ninka hal naaskeed gaadhaya iyo ka kaleba, waxaanu ugu baaqaynaa in la garab istaago oo si raganimada loo garab istaago, rag iyo haweenba, culimo iyo caamaba, waayeel iyo dhalinyar, intuba inay garab istaagaan oo aan loo kala harin. Maanta ciidamadeenna oo ka soo guuraya Laascaanood oo geediya oo soo gurya noqonaya, ciidamadu waxay leeyihiin badanaa nidaam bay leeyihiin, nidaamyo aynaan halkan kaga sheekayn karayn oo aan inagana khusayn. Dibugurasho xeelo dagaal baa la yidhahdaa, waxyaabo luqad bay leeyihin gaar ah. Taa iyagoo ku guda jira ayaa ciidankeenu shalay toole may dagaalamin. Waxa weeyaan ninka ku faanaya ciidan baanu jebinay, ma jebin.
Qolada Maraaga oo qura dagaalantay, laakiinse nimanka kale Gooja Cadde howlaha ciidamada u gaarkaa bay ku soo baxayeen, oo taana ciidamadii dowladaha ka warramaya, inagu shaqadiina maaha waxba. Laakiinse waxa weeyaan dhibta shalay dhacday waxaanu leenahay intii ciidanka qaranka inaga dhimatay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Allah u boogadhay. Aad iyo aad baynu uga xunnahay waxyaabaha laakiinse jira. Ciidanku maadaama uu lafdhabarteenni yahay, waxaynu uga rajaynaynaa weligoodba lagama guulaysan, one day lagama guulaysan. Maalin ay dagaal galeen iyo maalin guluf lagu soo qaaday iyo difaaca dalka marnaba marnaba lagama guulaysan, shalayna lagama guulaysan. Waxa weeye waxaynu leenahay ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee aanu ku seexanno ee lafdhabarteenna ah, walaalayaal, insha Allahu bismillahi kariim, sidii awalba guushu idinla dhalatay baad maantana insha Allahu u haynaysaan. Waxa weeye waa idin, waxa weeyaan shacbiga Somalilandna gudaeye dibadba waa in la garab istaagaa, hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday yacnihii dhiirigelin tahay. Insha Allahu bismillahi kariim, anagoo madax dhaqameedkiiya waxaanu leenahay walaalayaal garabkiinaan joognaa. Maanta maaha maalintii mucaaridii maxaafid loo kala baxayey, waa maalin qaran insha Allahu bismillahi kariim. Qodobka labaad ee Ceel Afweyn, waxaanu leenahay talow colka jooja. Waxa weeye arrintaasi meel bay maraysay insha Allahu bismillahi kariim. Salaadiintii hawshaasi magtii qabyada ahayd iyo waxyaabihiina raggii gacanta ku haystay, Suldaan Maxamuud Guuleed oo habeen tolo geeli soo ururiyey iyo Suldaan Cismaan iyo waxa insha Allahu aan leenahay hawshaasi qolooyinkaasaa weliba si khusuusiya, maadaama xaajadu ayna ogbahayn ay curo tahay, insha Allahu raggii gacanta ku hayey baanu la kaashanaynaa oo diraynaa. Taasi waa qodob. Annaguna insha Allahu sidaa salaadiintii ogaasida iga horreeya sheegeen, wixiina looga baahdo hadday gurma tahayna insha Allah waa gelaynaa. Arrinta waxay noqotay buurta Gacanlibaax iyo khilaafkii dalka kaa horeba waa ugu jirnay insha Allahu bismillahi kariim, doorkeediina waa haynaa insha Allahu. Howluhuna meel fiican oo gabagaba ah bay noo marayaan, taasina shacbiga waa ugu bishaareynayna. Laakiinse tan maanta inoo timid baanu ka hadlaynaa, isbarbartaagga ciidanka qaranka iyo amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaa kaloo inagu soo kordhay oo baraha bulshada haysta in laynoo kala abtirinayo maanta, khusuusan beelaha Somaliland. Beelaha darafyada waa nadiif, beesha reer Sheekh Isxaaq maanta waa loo kala abtirinaya. Taa ma ogolin. Ninka u kala abtirinaya ama maanta ummadda kala geynaya waxa weeyaan cadow inagu soo duulay buu ka mid yahay. Maanta dalkeeni baa lagu soo duulay, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa shacbi weynaha baraha bulshada isticmaalaya in ay arrimaha wixii khayrna ka sheekeeyaan, kana digtoonaadaan wixii nabaddeenna, wadajirkeenna, midnimadeenna wixii wiiqaya ayaabaanu halkan uga digaynaa insha Allahu bismillahi kariim.
Maanta annagoo ah salaadiintii Somaliland ama gobolka Maroodijeexba, waxaanu halkan ka dareennaa baaq ku wajahan dhammaan shacbiga reer Somaliland gudo iyo debedba iyo waxgaradka, madax dhaqmeedka dhammaan, in la isgarab taago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ohoo iyo hiil iyo wax kastaba laisla garab taago. Baaq dheer baanu diraynaa. Dalka waa lagu soo duulay, qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeenna inaan isgarab taagno ayaa laynooga baahan yahay guud ahaanba, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid debad ku maqan iyo mid kastaba. Mawduucaannu maanta ka hadlaynaa waa kaa. Fariintaasaannu diraynaa, reer Somaliland baannu u diraynaa, shacbigaannu u diraynaa. Ciidamadeennii halkaa ku dhintayna waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Jannatulfirdowse geeyo, inta ku dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo, caafimaad sareecana siiyo. Waxaynu leenahay maanta maalintii muncaaradka maaha, maalin wax la kala sheeg sheeganaya maaha. Waxaa loo baahan yahay in qaranka la wada difaaco, shicib iyo dowladba la isku duubnaado. Sidaasaanu soo jeedinaynaa.
Isberbertaagga ciidanka qaranka, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta lahayana Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka waa idin berber taagannahay, kuwa lahayana waxaanu leenahay waa idiin maqan nahay, sidii hore loogu sheegay ugaasyada iyo salaadiintuba. Ciidanka waxaanu leenahay niyad jabina, maalinteenna way dambaysaa insha Allah. Guul baan idiin rajaynayaa, halka joogtaanna waanu idinla joognaa. Somaliland dhammaanteed waxaanu leenahay war ha loo midoobo maanta, ha la midoobo, rag iyo dumar iyo haween ha loo midoobo arrinta halkaa ka dhacday.
Waxaan leeyahay qarannimadeennii aynu badbaadinno, sharafteenii aynu soo celinno. Insha Allah waynu guulaysan doonnaa. Qurba joogga waxaanu leenahay, war sida khayrkiinu dadaalay u soo dadaalo, ciidanka qaranka isbarbar taaga. Insha Allah guul baan inoo rajaynayaa. Dhammaan halkan ragga jooga waa ogaasyo, waa boqorro, waa salaadiin, cidi nooma maqnaa. Inta naga maqanina waa nala mid.